Salaamayaa Sugaal, adigii dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Horta waa Ilaahay mahaddiis in shacabka Soomaaliyeed maantay ay maaragtay u dhaga nugul yihiin in maaragtay dowladooda ay dhegaystaan oo dowladnimada iyo dimuqraadiyada iyo habka wax loo dooran lahay ay maaragtay ay hana qaaday. Laakiinse waxqabadka marka la yidhaahdo, waxqabadka waxaa jira caqabado aad u fara badan oo dunida ka muxuu ahay ka abuurmay oo ka dhashay dunida ka dhashay, oo ay ka mid tahay adduunyada waxa ay ka baxday. Halo, may maqle?
Waa ku maqlaa, hore u soco Cornel, hore u soco, waa ku maqlaa.
Halo. Adduunyada waxa ay soo baxda halkaa sano ay dowladda ay jirtay, iyadoo markaasi laga soo baxay muxuu ahay corona oo muxuu ahay saameyn ku weyn ku yeesha dhaqaalaha adduunka.
Aad iyo aad.
Isla markiina bishii February waxaa bilowday dagaalkii muxuu ahay Ukraine ayaa bilowday oo dhaqaale xumo aad u weyn adduunyada muxuu ahay ku sababa. Xataa waddankan Maraykanka aan maaragtay aan degannahay ay maaragtay xasilooni dhaqaale darro ay ka jirto oo baarlamaanka ilaa haddeertan congresska ay gudbin la'yihiin miisaaniyaddii muxuu ahay qaranka ay gudbin la'yihiin oo laysku haysto. Marka intaasoo dhibaata ayay maaragtay soo martay. Marka dhibaatadaasi qayb ayay ka tahay. Soomaaliya ma ahan jasiirad muxuu ahay adduunyada ka go'an, adduunyada ayay ku xiran tahay. Dhaqaale xumadaas jirtana waxa waaye saameyn weyn ay waxay ku yeelanaysaa dhinac kasta oo horumarinta oo Soomaaliya dadkana caawini lahaa. Dowladaha ugu horreeya oo Turkiga uu ka mid yahana waad ogtahay in maaragtay dhulgariir uu ka dhacay oo malaayiin shacbigeeda oo maaragtay banaanka ay yaaliin iyo iyagoo doorasho ku jiro. Marka intaasoo dhibaataa iyadoo ka soo gudubtay muxuu ahay dowladnimadayna ay ka soo gudubtay, haddana guulo weyn ayaa la gaaray oo maaragtay dadkii Soomaaliyeed ayaa waxay ku dhiiradeen iyo dowladdii in maaragtay Shabaab lala dagaalamo, dhul aad u baaxad weyn muxuu ahay laga kiciyey, muxuu ahay argagixisada laga kiciyey, qaraxyada isdaba jooggahay oo dadka lagu xasuuqayo magaalooyinka waaweyn oo Muqdishobaha ugu horeysa oo maaragtay hoos u dhac weyn uu ku yimid amaba muxuu ahay gabaabsi ah. Waxyaaba iyo dowladdii oo maaragtay iyo gobolka Banaadir oo hadda ku caanbaxay muxuu ahaa in ciyaalka dhalinyarada la dulleeyo oo maaragtay drugs badan oo soo galay 4-tii sano ee ugu dambeysay. Taasna waxa waaye guulo ayay ka gaareen hay'adaha amniga. Marka guushan waxay ku xiran tahay in shacabka Soomaaliyeed ay u midoobaan dalkooda iyo dadkooda sida ay maaragtay ay nabad ugu noolaan lahaayeen. Magaalooyinkan soo buux dhaafiyey oo maaragtay miyiga laga soo guuray oo xoolihii laga soo tegay oo beerihii loogu soo tegay, dadka inay maaragtay dib ugu noqdaan muxuu ahay dhulka ay deganaay ee beertaane amni iyo xasilooni ay helaanne dowladda way ka shaqaynaysaa. Ciidan badan ayaa loo diyaariyey, ma garan.
Waayahay, marka loo eego xasilooni siyaasadeed iyo isbedelkii 15-kii May sanadkii hore dowladan lagu doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ma hirgaleen ayaad is leedahay halkudhigyadii madaxweynaha uu ku soo galay kambeynka ee dowladnimada ballanqaadyadii uu ka sameeyey la xiriiray?
Horta ballanqaadkii ahaa Soomaali heshiisa caalamka la heshiisa, waxa waaye Soomaali heshiisa waxa ay ka bilaabanaysaa dadka Soomaaliyeed waa hal qowmiyad oo Soomaaliya oo maaragtay kulligood muxuu ahay hal ummad ah waay oo hal dal iyo muxuu ahay iyo diin iyo dhaqanba wadaaga waay. Marka Soomaali heshiisa, Soomaalida ewelba waxa waaye heshiis way ahayd, laakiinse muxuu ahay law and orderkii iyo dowladnimadii muxuu ahay muddada dheer ka maqneed ayaa waxa ay dhiirigelisay in maaragtay qofka uu maaragtay ama koox ay maaragtay qoriga caaradiisa ay maaragtay dhibka ay sheeganayaan ama dhibaatada la soo gudboonaatay inay ku xalliyaan muxuu ahay violence ay ku xalliyaan. Marka Soomaali heshiisa waxaa laga rabaa madaxweynaha maadaama uu ku dhawaaqay in maaragtay dhammaan ay maaragtay dadka Soomaaliyeed ay heshiiyaan, hal cadow ayay leeyihiin, waa argagixisada, ee dalkooda iyo dadkooda ay ilaashadaan iyaga ayaa laga rabaa. Dadka shacabka Soomaaliyeed ayaa laga rabaa dhaqankooda iyo culimmadooda iyo dadka waxgaradka intaba inay maaragtay ay u midoobaan qaabka muxuu ahaa waddankan conflictiga ama colaadaha ragaadiyey muxuu ahaa 30-ka sano inay ka baxaan. Waa taasi midda muxuu ahaa muhiimka ah maaragtay oo madaxweynaha uu ku dhawaaqay. Wax olahoo haddeertaan oo dagaal isku qaadayo oo maaragtay aan heshiis ahayna ma jiraan. Caalamka la heshiisana waxa waaye caalamka waxa waaye dan ayaan ka leenahay, iyagana danay naga leeyihiin.
Waa diblomaasiyada iyo kanaalkaas ayaa loo marayaa. Marka waxaan u malaynayaa in maaragtay guulo weyn laga gaaray, maadaama ay shacabkii ay ogolaadeen inay cadowgooda argagixisada ay la dagaalamaan.
Fadhiga IGAD dalalka ku mideysan Muqdisho inay martigeliso, iyadoo aan ognahay in sanadadii lasoo dhaafay xoogaa cilaaqaadyada iyo isu socodka dalalka gobolka aysan wanaagsanayn, maxay ka dhigneed laftirkeeda dowladdan cusub markii ay timid?
Waa ifafaalo aada u wanaagsan oo maaragta laysku hadlayn karo amniga muxuu ahay magaalada Muqdisho oo laysku hadlayn karo, inkastoo ay maaragtay weli ay maaragtay isbaarooyin iyo dadkii oo maaragtay laga xira muxuu ahay wadooyinka laga xira markii mas-uuliyiinta caalamka ay yimaadeen sida ammaankooda loo sugo, ay maaragtay dadka xoogaa ay dhibsanayaan. Laakiinse dadka Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay shacabka magaalada Muqdisho ay u dulqaataan maalmaha sidaasoo kale ay timaado in cadowgii uu maaragtay weli uu kugu dhex jiro. Cadowgana waa waxa waaye waxaan dhihi karaa dadka ayuu ku dhex jiraa, lama kala yaqaano. Marka waa ifafaalo aad u wanaagsan in shirar caalamiya waddanka lagu qabto. 19 muxuu ahaa 70, maxaan idhahdaa, sixkii iyo 75kii African Union ayaa lagu qabtay, muxuu ahay, shirkeeda ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho oo maaragtay golaha baarlamaanka oo maxaa lagu qabtay.
Four.
Horumar weyn ayay ahayd. Marka dadka Soomaaliyeed iyagaa ayaa la rabaa in nabadda ka shaqeeyaan. Midda ugu daran oo dowladda inay tallaabo ay ka qaada loo baahan yahana waxa waaye daraagadan waddanka soo galaysa in maxaa tallaabo laga qaado. Wadamo badan ayaa maxaa go'aan ka gaaray si ay maaragtay generationkooda dadkooda u badbaadiyaan, oo Philippine ay ka mid tahay oo Sacuudi Carabiya ay ka mid tahay. Dadka king pinka oo daraagada muxuu ahay ka beec mushtaro in maaragtay golaha amni, guddiga amniga iyo golaha amniga oo maaragtay iyo madaxweynaha iyo maamul goboleedyada go'aan laga gaaro in sharci adag oo lagu xakameeyo daroogada lasoo saaro. Waayo waxa waye heerkan marka uu gaaro waa inay dowladda ay gudbisaa sharci ah dadka daroogada waddanka soo gelinaya in la toogto oo maaragtay shabaabka uu ka xun yahay. Waayo waxa waaye boqolaal oo guryaha kuu joogo dhalinyaraa ayuu maaragtay oo ciyaale ayuu kaa dullaynaya, gabdhihii dullaynaya. Marka waa in la gaarsiiyaa heer la dilo, sida Sacuudiga oo kale la daldalo dadka daroogada soo geliyaan waddanka. Taas ayaa maaragtay lagu hor istaagi karaa daroogada iyo amni darrada muxuu ahay baahday oo magaalada Muqdisho ay ka jirto. Kolba in nala tuso jawaano oo maaragtay. Midda kaleeto in muxuu ahay drug test la sameeyo shaqaalaha dowladda iyo muxuu ahay iyo shaqaalaha rayidka iyo kuwa ciidanka intaba. Marka shaqada la qoraayo in laga qaado drug test laga qaado oo qofka uu soo maro muxuu ahay la marsiiyo inuusan daroogo aysan cabin, korkiisa laga raadiyo. Waa in sharciyadaas oo dhan ayaa muhiim u ah. Daroogadan waa in dil la gaarsiiyo si maaragtay loo badbaadiyo generationka soo socda oo Soomaaliyeed. Madaxweynaha wuxuu ku dhawaaqay hiigsiga 2060 ayuu ku dhawaaqay. 2060 dad caafimaad qabo oo daroogada ka caafimaad qabo waa inay maaragtay waddankeena uu gaaro.
Waayahay Korneele, dagaalka kooxda argagixisada lala galay iyo tallaabada xagga amniga loo qaaday ee dowladda iyo shacabku ay isku bahaysteen waa laftirkeedu maxay sanadkii lasoo dhaafay ka dhignayd?
Aad iyo aad shabaab waxa waaye waxaa la gaarsiiyey inay dhoobada ay ku noolaadaan ee godad ay maaragtay ay qotaan. Muxuu ahay fulaynimadooda halkaas ayay gaartay. Markii shacabkii deegaanka muxuu ahay gobolka Hiiraan, Hirshabeelle iyo Galmudug ay maaragtay dagaal ay ku qaadeen iyo ciidamada ay ku qaadeen, in yar ayaa ka dhiman muxuu ahay labadaas maamul goboleed. Haddana waxa waaye fatahaad ayaa jirto rabaaniya oo ku habsatay muxuu ahay gobolka Hiiraan ku habsatay. Inta kalena waxaan sugaynaa in muxuu ahay deegaanada kaleeto oo maaragtay Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyagana maaragtay inay sidoo kaleeto shacabkooda ay u dagaalamaan oo ay xoreystaan. Weliba labadaas gobol, labadaas maamul goboleed waa labada maamul goboleed oo ugu qanisan muxuu ahay waddanka. Waa dhul beeraadki, waa dhulkii muxuu ahay xoolaha iyo beeraha intaba qaniga ku ahaa. Waa meesha muxuu ahay la rabo in maaragtay shabaabka laga kiciyo dadkan soo buux dhaafiyey oo qaxootiga ku noqda magaalooyinka waaweyn, gaar ahaan magaalada Muqdisho, inay beerahooda ay u noqdaan oo maaragtay ay nabad iyo amni iyo xasilooli ay helaan.
Marka taasina waa sugaynaa in maar dhinaca kale uu ka bilowdo, laakiin dhinacan waa gabagaba waaye, waa Galhareeri iyo waxaa dhiman Ceelbuur ayaa dhiman. Labadaas haddii laga saarna Shabaab waa laga suuliyey maxaa labadan maamul goboleed.
Waayahay, wejiga koowaad ee dagaalkaas la qaaday maxaa laga baran karay marka?
Wax badan ayaa laga bartay. Waxaa laga bartay in muxuu ahay dadka degaanka ay maaragtay ay ku dhiiradeen marka naftooda loo yimid iyo maxaa dunyadooda in la qaato. Waxa waaye way ku dhiiradeen, ciidanka iyo dowladdana way ku garab istaagtay, guulo weynna waa laga gaaray. Wax badan ayaa laga bartay. Maamul goboleedyada kalena inay is abaabulayaan ayaan maaragta aan aaminsanahay Ilaahay idinka.
Musuq maasuqa dowladdu dagaal inay la gasho laftirkeeda maxay ka dhignayd?
Horta waxa waaye musuq maasuqa, waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed, culummada way iga badiyaan iyo dadka wax garata. Horta waxa waaye laaluushka kan bixiyo iyo muxuu ahay iyo kan dhiibo labadaba waxa waaye rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi waa nacalad ayaa ku dhacday. Haddaad laaluush bixiso nacaladaa kugu dhacday, haddii aad qaadatana nacaladaa kugu dhacday. Nacaladana macnaheeda waxa waaye naxariista Ilaahay ayaa kaa gurtay. Marka ogaada dadka muxuu ahay laaluushka dhiibayow inaad maaragtay aad ciqaab aad ku mutaysanaysaan yowm alqiyaama. Waa xadiis oo muxuu ahay saxiixa oo murtadi ah. Marka fasaadkaas oo musuq maasuqa waxa uu sameynaa maalin ayaa waxa waaye la arki doonaa iyadoo dad badan loo ciqaabo Ilaahay idinkiis. Dowladdan waxaa la rabaa inay ku dhiirato dadka musuq maasuqa caadaystay oo daaraha ka dhisanayo, maalidowla ka dhisanayo, inay gacan bira ay ku qabato. Go'aanada hadda ay qaadanayso oo maaragta wacyigelintaana muxuu ahay waa arrin shacabka Soomaaliyeed ay soo dhaweynayaan.
Haddii ka guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo dadkii hantida dowladda ee shacabka gacmahooda ku jirta ee guddiyada loo magacaabayo ay ka mid yihiin dadkii musuq maasuqa qeybta ka ahaa ee dowladda gacanna ku xadayay gacanna kula shaqeynayay, see guul looga gaari karaa had is leedahay?
Waxa waa ayaama dhaweyd horta waxa aan maqlay arrin aan aad aan maarata dadka Soomaaliyeed ugu farxeen. Mukhtaar Robow oo ah muxuu ahay wasiirka muxuu ahay awqaafta iyo shu'uuna diiniya ah, waxaa igu maqaalaa inuu 500,000 oo laaluusha uu diiday. 1 malyanaa loo geeyey, ma raba uu yiri. Maantay si oo maaragtay oo iimaanka inuu heerkaas gaarsiisan yahaa la rabaa. Wax walba iimaankay ku xiran yihin. Qofka bini aadmiga 60-ka sano ugu horeyso maaragtay qiimo leeyahay hadduu uu caafimaad qabo. Marka waxa waaya dadka ku dhiiranayo inay dadka waxaysan xaq u lahayn ay qaataan ee daare ay ku dhistaan ilaa yowmuddiin, ilaa saacatulqiyaama oo Ilaahay ummadiisa oo yowmal cashr laysugu yimaado, maalintaas waxa waaye dembi ayaa ku socda gurigaas. Xataa haddaa dembi lagu galo waxa waaye asagay ku socotaa. Marka waxa waaye ninkii wax dhacayow iska soo celi oo dadka Soomaaliyeed cafis weydiiso. Kuwa hadda inay dhacaan rabaan na muxuu ahay ha ka waantoobaan, Ilaahay ha u toobad keenaano, sababtoo ah wax aad xadday waxba kuma dheefaysid. Waxa waaye dad hadda waxaa jira malaayiin dhacay oo daara dhisteen oo Nairobi guryo ka dhistay oo Turkiga ka dhistay oo lacaga la baxsaday, laakiinse Ilaahay lagama baxsan karo, Ilaahay lagama fakan karo. Marka waxaan rajaynaynaa dowladda dadka ay magacaabayso inay noqdaan dad ma aragtay oo ammaanada galo oo dhab ay ka tahay inay musuq maasuqa ay la dagaalamaan, si magac xumada dadka Soomaaliyeed u baxday oo ah waa waddan corrupted ah. Waxaa muslimaan nahay 100% oo Shaaficiya. Marka haddii lagu yidhaha laaluushay qaataan oo waa corrupted lagu yidhaahdo oo maarata dadka masiixiyiinta ay kaa yaabeen, waxa waaye waa nasiib darro, waa nasiib darro weynaatay. Marka aniga waxaan ku talinayaa dowladda haddii dad magacaabayso inay u magacaawdo dad maaragtay ammaanada gale inay u magacaabaan.
Ugu dambeyn, tala soo jeedintaada Cornel maxay noqonaysaa ee la xiriirta in aad tala ka siiso dowladda iyo shacabkaba iyo sanadkan wixii noo qabsoomay inaan hagaagsano?
Waxa waye halkaa ha laga sii socdo inta hadeertaan aan maaragtay magaalada Muqdisho way nasatay, ciidanka bolisiya militara la keeno waa lagu nastay, wax weyn ayay qabteen, waana lagu ammaanaya muxuu ahaa dowladda taas waa lagu ammaanaya. Hagarta ma fiicno maaragtay anigu dadka Soomaaliyeed inay mucaarad noqdaan oo mar kasto oo waxa xun la sheega ma ahan. Muxuu ahay wax badan oo fiican ayaa la qabtay, halkaana ha laga socdo.
Soomaaliyo mida ayaa muxuu ahay dalkaani muxuu ahay deeqo oo maaragtay horumar iyo amni iyo xasilooni lagu heli karaa. Dadka haddeertaan waddooyinka daadsan oo masaakiinta oo beeraha ka yimid inay dhulkooda lagu celiyo oo beerahoodii maaragtay dib ay ugu noqdaan. Dowladdana inay ammaanada ilaaliso, ammaanada loo dhiiba in la ilaaliyo. Shirkadaha waaweyn inay canshuurta ay dhiibaan, wuxuu Ilaahay ku og yahay inay dowladda u sheegaan oo yidhaahdaan annaga sanadkan intaasaan samaynay, dowladda markaa percentage ay ka qaato. Hadda shirkadan oo shirkadaha waaweyn Beco iyo kuwa korontada iyo maxaa ahay kuwa telecommunicationka iyo lacagaha aan maaragtay aan dowladaha aan weydiisanayno, waxa waa lacag dhaqaale aad u fara badan ayay maaragtay dowladda ay ka heli kartaa canshuurta haddii si saxa loo qaado oo musuq maasuqa laga fogeeyo.
Aada u mahadsan tahay Jimcow, waa kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaliga ah.